Guddida beesha Garxajis ee Samatalis ayaa munaasabad qadasharafa waxay u sameeyeen guddida beesha Ayuub. Munaasabadani oo ka qabsoontay Hotel Jes ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ujeedkeedu ahaa sidii ay labada beelood uga wada shaqayn lahaayeen qarannimada Somaliland, islamarkaasina ay dhinac uga soo wada jeesan lahaayeen wax kastii oo lidi ku ah nabadgelyada dalka iyo wada shaqaynta labada beelood. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay afhayeenka guddida beesha Garxajis, Suldaan Cawil Faatax, Suldaan Daahir Aadan Jaamac iyo guddoomiyaha Samatalis, Suldaan Aadan.
Samatalis ee beesha Garxajis ee walaalaha iyo qadasharaftan aanu wada yeelannay ee beesha reer Xaaji Ayuub, waxaan idin leenahay walaalayaal, waa idinka mahad celinaynaa ajiibkaana ajiibteen aynu halkan isugu nimi. Marka koowaad, waxaa guddida qorshaheeda ka mid ah oo fadhiganina daaran yahay inaanu la kulanno, haddaanu guddida nahay Samatalis, reeraha reer Sheekh Isaxaaq, annagoo ka bilaabayna inaanu reer reer u aragno, kadibna aanu la kulanno reer Somaliland, reeraha kale ee dega. Annagoo taa ka duulayna ayaa waxaanu nidhi aan ka bilowno reerkii curadka inoo ahaa ee Ayuub Sheekh Isxaaq. Waa curadkeennii, waa mudankeennii, wax badan buu mudan yahay. Waxaana leeyihi wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, guryaha xagga hore albaabada ka soo gala. Waxaa noo muuqatay inaa idinku tihiin kuwii aanu tallaabadeeda ka bilaabi lahay. Sida horta markaa kulankaygu daaran yahay waa sida waa ogtahay, inana waa ognahay, laakiinse wax waliba waxay u baahan yihiin dadka siyaasadaha dhex gelaya. Waxaa dhex gelaya dee dad kolleyba waxbaa dhex mara, iimaanka laftiisaaba la jadiidiyaa. Taa macnaheedu waxa weeye walaalnimadii iyo wax isu ahaantii iyo midnimadii oo ah midaan guurayn inaynu ka wada hadallo.
Reer Xaaji Ayuub, curadkii Magaado oo soo ajiibay baaqii aanu idiin soo dirnay ayaan mahaddaa siinaya. Mahadda afraad waxaan siinaya odayaashii halkan ka hadlay ee sida wanaagsan u hadlay ee na soo dhoweeyey ee noo oggolaaday inayna gardaadiyaan, taana waa idinku mahadnaqaya. In yaroo kaftana haddaan dhex geliyo halkaa, Suldaan Axmed maalintii aanu caleema saaraynay ayaanu ugu tagnay meel mejaasa oo nala fogeyd annaga dee lagu soo celceliyey. Niyow siyaasaddu waxay qoladan tabliiqiinta waxay yidhaahdaan, haddaad doonayso inaad maro maydho, maradaadii baas tiri maydho, qasdigaagu waxa inaad marad maydhato, laakiin waxaa maydhma bay yidhahaan gacmahaaga, gacmahaaga ayaa maydhma. Mana qasdigeennu waxa weeyaan inaynu dhaqanka hagaajinno, aynu soo celinno. Markaynu dhaqanka hagaajinno, aynu dadka isu keenno, aynu soo wanaajinno, ka siyaasigina wuu hagaagaya, ka xumee inaga baydhayna wuu hagaagaya. Laakiin haddaynu xagga hore kaga nimaadno oo inaa siyaasi wanaagsan aynu doonno, dee ma la helayno. Waa inaynu marka hore dadka hagaajinaa. Dad qofka wanaagsan wuxuu dad bulsho wanaagsan muu ka dhex yimaadaa, bulshada wanaagsan muu ka soo dhex baxaa qofka xune.
Wuxuu daaran yahay islaab xaadhasho, isu soo hilow, in fikirka laga midoobo, in qarannimada loo midoobo, in walaaltinimada loo midoobo, in nabadgelyada loo midoobo, inaynu dhammaan haddaynu reer Somaliland ahayn gacmaha isqabsanno ayaa kulanka iyaganu daaran yahay uu kow ka yahay. Dhammaanna beelaha reer Somaliland, kuwa dhexa iyo kuwa baallaha, dhammaan gacmahan u fidinaynaa eenu kula kulmaynaa waxa weeye aragtidaa.
Inuu dhaqankuna dhaqan ahaado, siyaasiguna siyaasi ahaado, oo gees kastay jirtaba, beel kastay tahayba, dhaqanku siyaasadda uu dub uga soo baxo. Waa lagu milmay, siyaasi baa geliyey, isagaa ku danaysanayey, dantii dhaqanku lahaabaa ayaa laga guuray. Waar waxaanu doonaynaa inuu dhaqanku halkiisa ku soo noqdo.
Oo siyaasina siyaasi noqdo, dhaqanna dhaqan ka ahaado, oo mustambeedka kii siyaasi wax la wadaya aanu hidleynka iskeenine oonu ismuujino xagga dambe. Hadduu odaynimo wax ku wado, uu ka wado marjac loogu noqdaa baa wanaagsan. Taa iyada siyaasad igala hadli mayno. Waxaanu doonayna inaanu isbaranno. Magaalada dee waynu wada joognaa, hawshuna meel kastay ka jirtaba dee isku mid baynu.
Intii ay munaasabaddu socotay waxaa halkaasi la isku dhaafsaday hadallo isugu jira kaftan, dardaaran, duco iyo hadal gogol xaadh u ah kulankani. Waxaana hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah odayaasha labada dhinac ee munaasabadani goobjoog ahaa.
In la horta
Bay ayay ka sheekeynaysaa. Waar bahashaa siyaasad la yidhaha ee aynu ku lunnay ee mee qof yar iyo qof weyn ina saaqdayna, waxaan leeyahay war ha laga hadho oo dadkaa haddii aan la idinkeeda leeyahay ku dhex jirana ha loo daayo. Innaguna dhaqankeennii aan ku soo noqonno oo nabadgelyadeennii iyo wanaaggeenii iyo sharafteenii iyo karaamadeennii aynu ku soo noqonno haddaynu bahda dhaqankanay. Intaa waxun baan ku darayaa. Somaliland oo dhan waxaan u soo jeedinaynaa baaq nabadeed. Somaliland oo dhan waxaan u soo jeedinaynaa oon halkan uga soo jeedaan baaq nabadeed. Waar nabadgelyo darro waxba tari mayso, colaadna waxba lagama kordhinayo. Wax badan baa raggii hore ay ka hadleen, wax badan baa raggii imika jooga ka hadlay. Waar wax nabad dhaama la heli maayo. Waxaa la beri baa laba qolo oo islaynaya aada loogu kala ergeeyey, nin baa aada ugu ergeeyey oo dabeedna wuu u taag waayey. Markii deedna dhan walba lagu dhintay.
Wallaahi inaanu bari qaban. Haddaba waxa weeye, wixii siyaasadiina waa siyaasad, wixii dhaqanna waa dhaqan. Marka dhaqankeennii ayaana ka qurux badnaa siyaasadda, waayo waa la ismaqli jiray, waa la is-ixtiraami jiray. Qabyaaladuna gees bay ka fiicnaydoo waxaynu ku kala nabad gallay. Waar gaadhigaasi waayo waa ree hebel, waar aqalka yaale waa ree hebel. Awood dowladeed aynu ku kala baxnay ma jirine, waa ree hebel baynu ku kala nabad gallay. Haddaba
Danta guud baanaynu wax ku nahay. Aniga danta guud baana xiliga saaran yahay asalkeedaba. Waxaanaad yar kala saarsaaraysaan waa isugu ka yimid. Dantaa guud sidii looga shaqeeyo ayaynu wax ku noqonaynaa. Waxba dan shaksi iyo dan gaara iyo dan reer midna meel laguma gaadho. Sidaa aad u soo arrinkaa aada u soo bilowdeen ha joojinina. Dantaa guud wada, danta gaarkii iyadaa iska imani, iyo wixii la kala tabanaya iyo wixii laysu sheegayaba waa laysu joogaa, laakiin taasay waxay noogu hagaagayaan.
Gebagabadiina waxaa munaasabadda ka hadlay Suldaan Axmed Sheekh Daahir Medley, Jiif Caaqil Maxamuud Xuseen Faarax iyo Caaqil Xuseen Daahir Axmed. Waxaana beesha Garxajis ay uga mahad celiyeen martiqaadkani ay u fuliyeen, iyagoona sheegay inay kulankani soo dhoweynayaan, islamarkaasina ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo nabadgelyada.
Isu ahaanta.
Soo casuumeen haddaynu nahay beesha reer Xaaji Ayuub, waxay nagu soo casuumeen in aynu halkan dee wax iska weydiino aaraaha, innaguna jawaabteeda siino. Dad walaal ah baynu nahay oo ceesh iyo milixa oo had iyo jeer wax wada leh oo dan wada leh oo isku dana oo isku dada oo isku dunyo ah oo isku ayaanu nahay. Markaa sidaa awgeed waxaan doonaynaa hadhow haddii Ilaahay idhaahdo inaynu jawaabaheyga bixin doonaa.
Marka waxa weeyaan, insha Allah, aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa, waanan idinku ducaynaynaa, waanan idinku garab gelaynaa. Midna waan odhanayaa oo de kolley iminka dadku reer Hargeysa wada noqdeen, Hargeysa caasimaddeeda noqoto, waynu isugu nimid. Marka Soomaaliya inta kale laga yimaado, reer Sheekh Isaxaq way isugu yimaadeen oo adduun waxay lahaayeen iyo waxay dad lahaayeen ba halkan isugu keeneen xooggeedii. Ta haddaynu isku xumayno horta innagii maanta inaga daadanaysa. Ayuub baa ugu itaalyaroo aan dowladda wasiiraro ku lahayn, baanna aan haysan, Dahabshiilla aan lahayn, fooq dheerna aan ku lahayn. Haddana waxaanu ka warwarnaa un war malaha nabadgelya daraa soo socota. Dee ragga intaasoo dhan ku lehna Telesom ku lehe, waxaa ku lehna marka.
Magaceedaa fiicanoo samaheediina wuu idinka muuqdaa. Horta waa maasha Allah. Ha oo guddidii hore guddi yar cadiifadaysan oon dhaqan iyo waxaa ku shaqo lahayn ayaa sifaaraheedii ka yar muuqday ya, laakiin guddidiinani waa maansha Allah. Aad iyo aad baanadu idinku mahadnaqaynaa. Mar haddaad wanaag ka talinaysaan oo sama u socotaan ee dadka inaad isu soo jiitaan u socotaan, waa ta ugu fiican.
Midhka kalena dee horta dad waxaynu nahay aabbihii hooyo wada dheeranoo isku xiga. Nimankan aad noo yar tirisaana dee umidunba meelun baynu isku midun baynu nahay, ya anu isdhex degne. Dee wax yacnii xigtanimo oo gaaray ma jiro, soo ma garanaysaan? Waxaananu leenahay maanta haddii aad naga bilowdeen tii ducana waanu idin siin oo Ilaahay wuu idinla qabanoo. Soomaali waxay tiraa shabeel bartii lagama waayo. Intii yarada la odhan jiray waa way leeyihiin.
Nisha Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.